Magacii Hiiraan State iyo magacii Xawaadle wuxuu noqday mid lacag lagu sameeyo, danta laga leeyahay markii laga gaarana maalinba koox ay iska xoorto. Kooxaa imaanaysa Beledweyne tegee, Hiiraan State ayaana la yidhaahdaa, Xawaadlaan nahay, wallaahi maamul madax bannaanaan rabnaa. Shacabka masaakiinta ee beesha Xawaadle run bay u malayaan, waa u sacbinayaan. Kooxdaasi way baxaysaa, madaxtooyada la heshiine, shacabkii iyo dadkii shalay u sacbinayana meel cidla ay uga dhaqaaqayaan. Kaaga darana shacabka Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan maalinna quusan maayaan. Mar bay dhacday, kooxa ku shaqaysatay, dowladda dhexey la heshiiyeen, meel cidlaa shacabka looga dhaqaaqay. Koox kalaa timid, magacii Hiiraan State ku shaqaysteen iyo magaca beesha Xawaadle waa loo sacbiyey, dowladday la heshiiyeen. Koox kalaa timid, waa loo sacbiyey, dowladday la heshiiyeen. Meel cidlaa bay shacabka maalin walba kusoo dhacayaan. Maanta aan kula hadlayo waa 2025, 9-ka bisha koowaad. Kooxdii ugu dambeysay magaca Hiiraan State ku shaqaysanaysay muddooyinkii dambe lacagay qaateen, Sanbaloolshaa jeebka ku ritay, Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiyeen. Xawaadlihii sacbinayay intaas oo muddo ahayd Hiiraan State-dii meel walba lala taagnaa waa la sarriftay, waxaa laga iibiyey Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xawaadlow, maxaa idiin dana? Ma sumcaddiinaad rabtaan maalin walba inay sidaan sii ahaato? Magaaladii Beledweyne ma waxaad rabtaan inay noqoto mashiinkii lacagta? Haddii aad rabto inaad lacag samayso, dowladda dhexe aad la heshiiso oo ay dowladda dhexe lacag ku siiso, bax Xawaadlo u tag, been usoo sheeg, kadibna dowladda kula heshiinaysa, lacagaa lagu siinaya. Ka warrama wiilashii la dilay ee beesha Xawaadle, meel cidlaabaa dhiigoodii looga dhaqaaqay. Sanbaloolshe xitaa aflagaaduu ugu daray. Iska daa Xawaadle in la qanciye, aflagaadaa loogu sii daray. Maantana kooxdii waa la iibsaday, Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe boorsii ku riteen. Xawaadlaha dal iyo dibad jooga waxaad iga gaarsiisaan, war maxaa idiin dan ah? Ma sidan baad rabtaa inaad kusii noolaataan? Barnaamijka maanta waxaan ku karbaashayaa beesha Xawaadle oo maalin kastaba cagta la marsado, kaar mashiin maaragteen oo kaarka keliya la marsanayo. Xawaadle oo dhan saasay noqdeen, waa la marsanayaa, waa la marsanayaa, waa la marsanayaa. Maalin xitaa ay il baxayaan oo ay fahmayaan ma jirto. Laakiin hadda karbaashkan wax badan baad tusaale ku arki doontaan, wallaahi u gafi maayo. Waan idin xusuusinayaa inta koox ee kaarka Xawaadle ku faa'iiday meel cidlaana shacabka uga dhaqaaqay ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye, xogta dhabta ah ayaan kuusoo gudbiyaa, shaqadeeda hay ugu xiifay. Beesha Xawaadle waa beel sharaf leh, shiiq iyo shariif leh, ma xuma, beesha u gafi maayo. Laakiin Xawaadle waxay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaanay. Maalinba koox aan Beledweyne tegay, Xawaadlay been u sheegayaan, madaxtooyadaa lacag siinaysa, Xawaadlihii ay beenta u sheegeen cidlay uga dhaqaaqayaan, dib dambe looma sii arkayo. Koox kale haddana Beledweyne tegaysa, Xawaadlay shirinayaan, beenay u sheegayaan, magaca Hiiraan State ay macnaha gabaati ka dhiganayaan, kadib madaxtooyadaa gadanaysa, waa laga kaxaysanayaa, haddana meel cidlaa Xawaadle uga tegayaan. Kooxdii saddexaadaa timid, sidan ayay u gashay, maanta laga iibsaday. Maanta qoladii maalmahan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay calankii Hiiraan State watay waa la gatay. Siday wax u dhaceen baan horta marka hore dul istaagayaa. Sababta keentay Hiiraan iyo Xawaadle inay sidaa noqdaanna waa soo bandhigi doonaa, balse aan ku hormaro. Xawaadle waxaa u yimid Generaal Xuud nin la yidhaahdo. Waan idin xasuusinaya, Xuudaa hubeeyey, aniga dibaddaan ka yimid, Generaal Xuudaa la yidhaahdaa. Xuquuqda Xawaadle haddaanan keenin, wallahi inaanan harsanayn, wallahi inaanan hargalayn, cunto cuni maayo Xawaadloon xuquuqdiisa helin. Xawaadle waa iska sacbiya dal iyo dibad, lacagta u dira, Generaal Xuud hala garab istaago. Wiilashii ku dhintay Xuud dartii iyo hooyooyinkii ku gablamay, aabbihii ku wiil waayey. Ugu dambayn Generaal Xuud Beledweyne loogu yimid, maxaad u baahan tahay lagu yidhi. Aniga lacagaan rabaa. Lacagtiya farta laga saaray, muuqaalaaba laga soo duubay isagoo gacanta la hayayo Beledweyne laga dhoofinayo. Mar dambe Generaal Xuud yaa maqlay? Xawaadlow, Generaal Xuud dambe ma maqasheen? Qarashkiisuu qaatay, hada wasalaam. Nin kaloo faataala oo la yidhahdo Cali Jayte Oo halkudhigiisii noo aa la yidhahda odaga mogto waa yimid, wuxuuna argagixisadan hogaaminayaa, Xawaadle dhulkiisaan xuraynayaa. Xawaadle waa kuwiil iyo hanti beeray. Cali Jayte wuxuu yidhi madaxweynihii Hiiraan State aan ahay. Xawaadlow kiciyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100% waa la garab istaagay. Xawaadle cid ka daacadsan male, been kastaad u sheegi kartaa Xawaadle waa kuu sacbina. Waad aragteen Cali Jayte boqortooyaa laga dhigay, fartaa loogu yeeray xaleyniyow meeshaan lacagaan kaa siinaynaa. Markaasuu yiri an maxaa iga galay, Xawaadle iga gata. Kaashaa la siiyey Cali Jayte. Magaca dambe oo Xawaadlaana kaama maqli karno, magaca dambe oo Hiiraan Statena ma kaa maqli karno. Dhub waa la waayey Cali Jayte. Cali Jayte markuu baxay Xawaadle ma quusan weliye, koox kalaa haddana timid. Hiiraan Stateana la yidhaahdaa, wallaahi bilaahi Hirshabeelle ku biiri mayno. Wa qaylada cayda wax alle iyo wixii ka baxaya markhaatiyan ka ah. Xitaa siyaasadda waa la isku diidi karaa, aflagaadaasii dheer oo xitaa magaca Hirshabeelle waxay ka dhigeen Kir Shabeelle oo lagu dulminayo beesha Abgaal. Abgaal baa waxa idinka hadlayay, kooxaad is hesheen, dad baa isku dhacdeen, dadkiina ku ekaada. Intaas waa laga waayay. Wixii qayladhaan iyo orod iyo Xawaadle niyadda loo dhisayay dal iyo dibadba, ugu dambayn Sanbaloolshaa boorsa lacaga qaada, weliba iyadoo tacsi taallo. Bal ilaahan idinku dhaariyey Soomaaliye, tacsiyaa tiilay, mawqifay lahaayeen, Hiiraan State lagu dheganaa, go'aano badan bay horay u soo saareen. Hal fadhiyaa wixii oo dhan lagu dhameeyey. Annaga haddaan nahay beesha Xawaadle hoggaankooda dowladda Soomaaliya aan raacsan nahay, madaxweyneheennu Xasan Sheekh waaye, madaxweynaha Hirshabeellena Cali Guudlaawe waaye. Wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wax alle iyo wixii bulshada Xawaadle laga dhaadhiciyey, kaashaa la siistay. Kaash saddex jeeray Xawaadle marayaan, saddex jeeray marayaan. Nasiib darrada marka hadda jirtaan idiin sheegaya, Xawaadlow casharka ugu dambeeya wixii hadda ka bilowda qof bini aadana oo dambe Xawaadle yuusan war iyo waqti isaga khasaarin. Hadday hadda tusaale qaada waayaan, Xawaadlow wiilashiinnii baa qabiil dartiis loo dilay, weliba raggii dilay lama hayo. Maanta 9-ka bisha koowaad meydadkiinnii oo yaalla ayaa waxaa la idinku sameeyey aflagaado, Sanbaloolshaa laydinkugu soo dhiibay, waa laydin caayey, waa laydin dilay, weliba waxaa laydinku tilmaamay dad liita oo isbaara ay u taallo oo aan nololba haysan. Dadkii Soomaaliyeed ee Hiiraan deganaana cuuryaamiyey. Aflagaado, gef iyo xadgudub iyo dil baa laysku keeni daray. Gurnimo ka xun ma laha inaad laaluush qaadataan, waana qaadateen, waana qaadateen, wiilashiinniina waad gadateen. Magacii iyo sumcaddii Hiiraan State ood nagu waqti waa nooga lumisay. Meeqa jeeraa idin taageeray, dad aan taageero, dad aan ku khasaaraba kuwaanaa ka jira. Hiiraan State waa la gadanaa maalin kastaba, waad i oomiseen, ugu dambaynna waad isdhiibaysaa, waan laydin iibsanayaa. Marka cid dambe horta waqti idinku luminayso horta ma jirto. Haddaad sumcad leedihiin Xawaadlo, haddii sharafi ay idiin dambayso, joojiya seeflaboodkaane. Dadkiinan idinku dhex jira ee tulkiina ah ee maalin walba ceebtan idin horseedaya iska qabta. Sharaf idiin taalla hadda male, sumcaddiinii oo dhan waa luntay. Maanta Xawaadlo dambe oo inta meel istaaga go'aan qaatoo la taageeri kara ma jiraayo. Maxaa yeelay saa dambaa la gadanayaa. Xawaadle maanta waxay marayaan qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee haddaad disho, haddaad u gafto iyo haddaad caydaba aad iibsan karto. Yaa u sababay? Qabiil kale shaqo kuma laha, ayaga dhexdooda. War haddii maanta ay dadnimo jirto Xawaadlow isdaba qabta, isdaba qabta. Aniga waa idinka quustay, ummadda Soomaaliyeedna waa idinku markhaatiyeynaa. Waryaa Generaal Xuudan taageeray, waa layga gatay. Cali Jaytaan taageeray, waa la gatay. Kooxdaanaan taageersanaa, ayadoo meydad u yaalaan oo ciidankoodii sifo qaran ku dagaalamayay qabiil dartii loo dilay, lacag ku dulqaateen. Markaasay la soo fadhiisteen, annagu dee Xasan Shiiqaa noo madaxweyne, Cali Guudlaawaa noo madaxweyne. Marka walaalayaalow, Meel intaa ka dambaysa ummad Soomaaliyeed idinku taageeri karta ma jirto. Soomaaliya idinkuna ogaada, Xawaadlow, idinkuna haddii sharafi jirto dhulka iska qaada, dhulkaa taallaa, dhiiqaad ku jirtaan wallahi, sumcadna idiima taalo. Wixii kusoo kordhaa marxaladda Xawaadlow iib ah barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbinaya. Nabadgelyo.